Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogta.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartiina daawanaysay. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Wuxuu inkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana warkii la socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Jiijile. Qodobada ugu waaweynna waxaa kamid ah: ku dhawaad 40 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guddiga abaaraha gurmadka ee Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo cadaalad darro, xilli abaaro baahsan weli ay ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan iyo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne waxa ay maalmihii ugu dambeeyey saameyn ku yeeshay kana hadleen joojinta lacagta shilinka Soomaaliga ah ee guud ahaan laga joojiyay gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland. Dood ku saabsan kor u qaadista xirfadleyda maamulka Puntland ayaa waxaa loogu qabtay magaalada Garowe, waxaana iska kaashaday qabashada doodaasi Macadka Salaam iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay inoo noqon doonaan qodobada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable xilligan ugu door karoon. Goordhow waxaad daawan doontaan iyaga oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xaysiisa.